Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa casho sharaf u sameeyey sideedda kooxood ee u soo gudbay wareegga 16aad ee kooxaha heerka koowaad ee ka socda Championska magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeeno, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, dhammaan bahda ciyaaraha Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda casho sharafta ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u sameeyey kooxaha ka qayb galay championka Somaliland ee ka socda magaalada Berbera.
Horeba loo sheegay, caawa kulankeenu wuxuu daaran yahay casho sharaf iyo maamuus uu ku maamuusay kooxaha ka soo qayb galay horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkii saddexaad ee ka socda ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ahayd caawa inuu nagala qayb galo oo farxadda la qaybsado dhallinyarta, laakiin hawl qaran ama jinaasadii aynu ognahay maanta walaalkeen lagu aasay Gabiley Cabdinaasir oo ka qayb galay ayuu u baaqday. Kolley mas-uuliyiin ayuu inoo soo diray oo inala wadaagi doonta dareenkooda. Anigu wuxun baan u istaagay inaan u mahadnaqo xidhiidhka ciyaaraha Somaliland iyo wasaaradda isku duuban iyo dhammaanba kooxii 22-ka ahaa ee ka qayb galay tartankaas.
Waxa fidiyey maamuuskaa idin gartay, daalka idinku dhacaya gartay, nin hore u gartay daal hore dalkaba haya inuu wax badan ka qabto. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkeenna dadaal badan soo geliyey, ayaa maanta cashadan idinku nasiyey. Waxaanu idinku nasinay olole xisbi maaha, midaanu idinku xisbiga yagu, laakiin xisbiga yagu wuxuu ku faanayaa wixii uu ballan qaaday inay fulaan. Waxaa ka mid ahaa ciyaaraha maanta ciyaaraysa buuggay noogu qornay inay suuro galaan oo sidaa u fulaan. Wasiirkuna madaxweynaha u xushay siyaasaddii xisbigiisa lagu doortay, markaa tii baan sii hirgelinaynaa.
Jooga ee tartanka ka qayb galay waa 1112 ciyaartoy oo xidhiidhka kubadda cagtu diiwaan geliyey, isagoo fulinaya siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Haddaba tirada intaa leeg ee ciyaartoy iyo maamul mas-uuliyiin kooxeed isugu jira ee 1112-ka ah, waxa ay runtii fariintoodu noqonaysaa uun xaflad qurux badan, tartan qurux badan, maamuusan, balse ay codsanayaan in loo raaciyo kooxda koobka qaada in kharash runtii dhiirigelina loo raaciyo.
Ciyaaro waxa weeyaan shayga isku xidha bulshada. Bulshaduna waxa weeyaan in ay had iyo jeer ay dhiirigeliso ciyaaraha, khusuusan ciyaaraha maanta footballka. Markaad eegto wuxuu maanta halka ka tagaya adduunyada wala soconaa. Footballka waxa weeyaan ciyaar aad u wanaagsan, aad u qurux badan. Insha Allahna dhowaan haddii ee baydmo aynu gaadhi doono inamada halkan ka mid ah ciyaartooydii inay maalin dhow masili doonaan xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ee baydmo. Mahaddaas insha Allah dee waad ogtihiin maanta ictiraafka wuxuu albaabku inoo taagan yahay. Waxaa mahadle Ilaahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka shaqaynaya arrintaas.
Waxaan mahad iyo bogaadin u celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo casho sharaftan ku sharfay siddeedda kooxood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, ka maamul degme ahaan farxad weyn bay noo tahay Inaannu markii labaad martigelinno Champion League-ga Somaliland oo aanay ceeb inaga raacin, si fiicanna u qabsoomay. Waxaan kale oo aan bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii ay ka go'an tahay xaqiijinta iyo ka gungaadhka hadafka weyn ee ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka leeyahay dhallinyarada ku nool geyigeenna, oo ay ugu horrayso sidii loogala dagaalami lahaa balwadda, sidii ay isu dhex geli lahaayeen, kalgacal iyo walaaltinimo iyo iskaashina dhexdooda looga abuuri lahaa. Aad iyo aad baan xaqiijinta ay wasaaraddu xaqiijisayna aan uga mahad.
Oo ay u caddaato dhallinyarada da'doodu ay ka yar tahay 45 jirka waxaa rasmiga u yaalla magaalada Muqdisho, cadaawadda rasmiga u taalla, iyadoo runtii dadka mutacalimiinta iyo dhallinyarada ay in muddo ay iskaga khaldanayd: bal Muqdisho maxay inoo yaalla, ma ku noqon karnaa, ma jacayl baa inoogu hadhay? Laakiin maanta waxa u ah exampleka koowaad dilkii foosha xumaa ee loo geystay marxuum Naasir, dilkii ku xigay ee loo geystay xildhibaan hore Axmed, iyadoo labadaba aynu tacsi tiiraayala u dirayno. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa arrintaasi, ugana mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo maanta ku jira khibradda iyo waayagnimada uu leeyahay inuu dhallinyaradii u muujiyey mustaqbalkoodu halku ku socdo.
Waxaan u mahad celinayaa runtii shaqada fiican ee uu qabtay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, oo runtii nin qiimo badana, kubaddana aada u fahamsan. Qofka markuu hobbigiisa yahay ayuu qofku ka shaqayn karaa mihnaddaa uu ka shaqaynayo. Fu'aad isagoo yar ayuu runtii la jaan qaaday kilaabka weyn ee Manchester City si uu abuuro youthka Soomaaliyeed ee ku sugan goobtaa iyada ah. Aad baan ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay halkaa ka sii wad.
Joognaa xafladii caawa ugu quruxda badnayd oo ay u bixi Somaliland ay fadhiyaan amba ay ku leeyihiin gobolladii Somaliland. Gobolka Saaxil waan bogaadinayaa iyo madaxdiisaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo xafladan caawa inta badan isagu damaanad qaaday ambaba maxaan kugu idhahdaa ee kharashkeeda qaba sida lay sheegay. Waxa weeyaan siyaasadda xisbiga Kulmiye ayay tahay ina dhalinyarada maaragtay loo dadaalo oo meel la gaadhsiiyo oo ciyaaraha iyo loo furo maararowga. Waa siyaasaddii xisbiga Kulmiye.
Beryahan dambe kelmadaan ku celceliyaan caawana oranaya. Halkan dhallinyaraa fadhida, waa aqoon-yahan, dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe ilaa jaamacad bay ka baxeen in badani. Waa lagu soo tabcay, waalid baa ku soo tabcay, waxbaa loo soo dhigay, inay nolosha wax ka beddelaan baa la doonayay. Tii aabbihii inuu wax ka beddelo ayaa la doonayay. Miyaanay ayaan darriyo nasiib darro ahayn markuu jaamacaddii dhammeeyey inankii halkii aabbihii taagnaa inuu isna ka bilaabo haddaanu reer hebel laha yidhaahdo? Muxuu kordhiyey? Jaamacaddu maxay kordhisay? Noloshii muxuu ka beddelay? Tii qoyskooda muxuu ka beddelay? Tii reerka muxuu ka beddelay? Tii qaranka muxuu ka beddelay? Mas-uuliyadda saareed muxuu ka beddelay? Waxba. Mid kalaa ku korodhay iminka oo maalmaha socotay oo aynu arkaynay oo aan leeyahay aynu ka dayno. Haddii rag waaweyne dabada ka wadan aynu ka dayno. Waxaynu arkaynay iyadoo la leeyahay shirka dhallinyarada beesha reer hebel oo la qaban doono taariikhda intay waar. Waxaynu arki jiray iyadoo meelaha lagu qoro caleemasaarka suldaan hebel oo bishaasa. Waxay maraysaa iminka in la yidhaahdo dhallinyarada reer hebel oo bisha 20-keeda, 25-keeda, waa ardaa hoose weliba ku shiraysa halkaa. Wax allaaliyo wax faa'iidoo ku jira? Aabbayaashan ba faa'iido ka keeni lahaa, odayada weyn ba faa'iido ka keeni lahaa. Wax allaaliyo wax inaga soo gelayaa ma jirtee, aynu si kale u dhigno. Dhallinyarada degmada hebel aynu dhaahno, dhallinyarada gobol hebel aynu dhaahno, dhallinyarada degme hebel aynu dhaahno, dhallinyarada deegaan hebel aynu dhaahno, laakiin dhallinyarada reer hebel wax allaaliyo waxay kordhinaysaa ma jirtee. Dhallinyaro iyo inala durkin, iminkay bilow tahaye aynu ka joogno. Yaa waanu idinka waaweynahay, waanu idinka waay aragsannahay, wax badan baanu soo joognay, wax badan baanu maqaloo naga horreeyey, wax badan baanu taagnay.
Kelmadda dhallinyaradu iminka waxay u sii socotaa meel haawiye ah, meelay ku hoobanayso oona mustaqbal lahayn.
Waxaa farxad weyn noo ah, dhammaanteen inoo ah, inaynu caawa halkan u fadhinno mid ka mida barnaamijkii iyo himiladii xusbiga Kulmiye, xusbilxaakimka, oo ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarta, maadaama bulshada Somaliland 70% ay dhallinyaro yihiin, in dhallinyarada lagu jiheeyo ciyaaraha si dhallinyarada looga leexiyo inay xagga balwadaha iyo mukhaadaraadka u leexdaan.
Aad iyo aad idinku bogaadinayaa dhallinyarada Somaliland inay u diyaargaroobaan xumaanta iyo dagaalada Muqdisho ka soo ifbaxaya, kuwaasoo runtii u baahan in muruq iyo maalba lagaga hortago. Siyaasadda xukuumadda iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye waxa ay aasaas u ah xaqiijinta horumarka dhallinyarada.
Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.